Dhimashada Saleebaan Maxamed Bandaas oo shalay mahadorad ku geeriyooday xabsiga magaalada Hargeysa, iminkana talaagada ku jira ee adhiga loogu talagalay iyo bariis qalalan. Waxaa kaloo jirta daryeel xumo xagga caafimaadka. Qofkii xanuunsada daawo kiniin baa u yar heli maayo. Waa nasiib darro weyn weeye, waayo jabhadda SNM 549 xubnood oo dembiye dagaal galay baa Laascaanood ku xidhan. Bismillaah, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo aad naga dhegeysanaysaan. Halkani waa Cabaas Madani. Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo dhammaan shacbiga reer SSC Khaatumo, shacbiga guud ee Harti iyo dowladda SSC Khaatumoba. Fariintan inaad gaadhsiisaan. Waxaan rabaa inaad ka warbixiyo xaaladda maxaabiista ku xidhan magaalada Hargeysa. Arrimo badan oo dayac badani uu ka jiro. Waxaan u kuurgalay xaaladda guud ay ku sugan yihiin maxaabiistu, marxaladaha ay ku sugan yihiin iyo arrimaha foosha xun ee laga dayrinayo ee halkaasi ka jirta. Dhimashada Saleebaan Maxamed Bandaas oo shalay mahadorad ku geeriyooday xabsiga magaalada Hargeysa, iminkana talaagada ku jira, qaabka uu dhintay iyo xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiistaasi warbixin baan rabaa inaan idinka siiyo. Fadlan isgaarsiiye cid kastoo fariintan ay qusaysana, fadlan gaarsii oo share garee insha Allah, si fariintani meel dheer u gaadho. Dagaaladii dhacay maxaabiis baa lagu qabtay, masa badnayn maxaabiista xagga Hartiga laga qabtay. Maxaabiista Hargeysa ku xidhan tirakoob markii aan sameeyey, aan u kuurgalay xaaladoodu, waxaa laga xaqiijiyay inay dhan yihiin tirada 120. 120-kaasi waxa dagaalka lagu qabtay waa 49 weeye. Inta kale waxay isugu jiraan kuwo markii Laascaanood bishii January ee kacdoonku bilowday dadkii Laascaanood ku xidhnaa, kuwo hore oo Hargeysa ee Burco ku xidhnaa. Tirada waa total wey tirada guud, laakiin tirada dagaalka lagu qabtay waa 49. Maxaabiistaas xaaladoodu aad baa looga dayrinayaa. Markii aan u koorgalay xaaladoodu, dhacdadii ugu dambeysay aan ka bilaabo, waxaa shalay maaddoraad geeriyooday Saleebaan Maxamed Bandaas oo nin reer SSC Khaatumo. Ninkaasi sida la sheegay, maxaabiistuna ay sheegtay, 4 maalmood ka hor xogtiisa ay hayeen, nin caafimaad qaba oo taama oo aan xanuunsanayn oo aan dhulyaal ahayn ayuu ahaa. Waxaa laga warhelay ninkiina yidhi waa uu xanuunsanayaa, cisbitaalka la geeyey, markii dambena geeridiisii ayaa lasoo sheegay. Cid baaris ku samaysay iyo xanuun uu u dhintay ma jirto. Waxaa soo baxay tuhno sheegaya ninkaa in la sumeeyey oo la dilay. Iminkana wuxuu ku jiraa cisbitaalka Hargeysa ayuu yaalaa ninkaas. Waxaa jirta oo laga deerinayaa maxaabiis fara badan oo xaaladoodu ay aada iyo aada u liidato oo aan helin wax daryeela. Waxaa laga deerinayaa oo xaaladoodu aada looga deerinayaa Axmed Maxamed iyo Cabdirasaaq Yare oo lai sheegay in bere la geliyey 2 sano ka hor. Biraha la geliyey birihiina lagama saarin. Jidhkoodii baa isbedelay, duubkoodii baa isbedelay, xaalad khatar ayayna ku jiraan. Biraha waad garan kartaa, 6 bilood baa loogu talagalay, 6 bilood baa loogu talagalay biraha. Waad garan kartaa 2 sana inay ku jiraan. Jirkoodii o dhan baan isbedelay. Wax xaalad caafimaad ama cid dhakhaatiir geysay ma jirto. Waxaa kaloo laga dayrinayaa Corneel Aarsade oo gacantiisiiba lai sheegay suulka iyo hal far keliya, laba farood keliya shaqeynaysa, inta kale ma shaqeynayaan, laba farood keliya shaqeynaysa. Wax caafimaad ah oo loo fidiyeyna ma uu jiro. Waxaa kaloo ka mid a Bashiir ina Qorsheel Cumar Muursal, isagana xaaladiisa aad baa looga dirinayaa oo waxa weeye waa uu xanuunsanaya. Cid cisbitaal geysay ama xaaladiisa daryeeshana ma jirto. Waxaa jirta daryeel xumo aada u baahsan oo laga sheegayo halkaasi. Maxaabiistu cunto fiican oo qofka maxbuuska uu xaq u leeyahay, maxaabiistu xeerarka caalamiga waxay sheegayaan in loola dhaqmo sida dadka bini-aadanka, in la daryeelo, maadaama ay dad meel ku xidhan, dad aan waxa weye access u helay inay banaanka u baxaan, inay qorax helaan. Sidaa daraaddeed waxaa isugu darsatay daryeel xumo xagga cuntada ah. Sida laga sheegay, waxaa la siiyaa cuntada galleyda waaweyn ee adhiga loogu talagalay iyo bariis qalalan. Waxaa kaloo jirta daryeel xumo xagga caafimaadka. Qofkii xanuunsada daawo kiniin baa u yar heli maayo. Waa nasiib darro weyn weeye, waayo jabhadda SNM 549 xubnood oo dembiye dagaal galay baa Laascaanood ku xidhan, iyagoo 500 oo maxbuus ay ka xidhan tahay in maxaabiistii ay gacanta ku hayeen ee Hargeysa ku xidhnaa ee la ogaya kuwooda sida loola dhaqmiyo wanaagsan ee loo daryeelo, in kuwii ay gacanta ku hayeenna ay qaabkan ula dhaqmaan, de waa nasiib darro. Waxaan u imaanaya waxay ka samreen 549-ka gacanta lagu hayo, waxaan u malay way ka samreen. Laakiin waxaan rabaa inaan fariinta u diro marka koowaad dowladda SSC Khaatumo oo mas-uuliyadda koowaad ay ka saaran tahay, mas-uuliyadda labaad ay ka saaran tahay. Waa laba siyaabood ku xidhan yihiin. Qayb waxay ku xidhan yihiin dagaalkiibay ku xidhan yihiin lagu qabtay dowladda Laascaanood laga dhisay ee SSC Khaatumo ayay dartood u xidhan yihiin, dartood u dhinteen, dartood waxa weye maanta ay naafo u yihiin. Dowladdu waxay ahayd inay mas-uuliyad ka saarto. Dowladdu waa ay ku fashilantay arrintan maxaabiista inay maareyso, at least ay ka warhayso. Iminka waxaa talaagada ku jira Saleebaan Maxamed Bandaas oo shalay maa dorhad geeriyooday. Ilaa hadda dowladda SSC Khaatumo kama aanay hadlin, kama aanay tacsideen, wax xiriira oo arrintaasi ka samaysana ma jirto. Mas-uuliyaddaasina mas-uuliyad wadareed ma noqonayso, mas-uuliyad la wada leeyahay ma aha, waa mas-uuliyad ay dowladdu leedahay wey. Dowladdu waxay awoodi weyd inay xitaa tiraahdo meydkan noo soo gudbiya, annaga aasanana oo baaritaan ku sameynana. Intii dagaaladu socdeen ee maxaabiista la kala hayay, tiraba saddex jeer baa reer SSC Khaatumo ay u gudbiyeen saddex maxbuus oo dhaawac ah jabhadda SNM. Ilaa haddeer cid lagaga badashay oo saddexdaa maxbuus iyaga gacanta loo geliyey ma jirto. Taasina waa tala xumo iyo fashil inay dhexdeena weeye. Waayo marka maxbuus la wareejinayo waxa weye waa inaad de wax ku bedelataa. Caqligaana dadkeena iyo madaxdeena, dadkii madaxda inoo ahaa waa keeni waaye inay at least kala bedelasha ay dhacdo. Arrinta kale jirta waxa weeye in maxaabiisteena lagu qaaligareeyey hadday doonayaan banaanka wax ka soo qabsadaan ama sigaar ha ahaato. Rag waa kala duwan, qaar baa balwad, qaar balwad ma laha. Ragga balwadda, for example oo kale, in halkii baakid oo sigaara in la yidhaahdo waa $20, halkii baakid oo sigaara in $20 laga siiyo. Qofka qayilaya oo kale rubaca qaadka in la yidhaahdo waa 30,000 oo laana lacagtooda ee sanabto, halka suuqan uu ku yaalo $5. Marka taana maciishada in lagu qaaligareeyo oo laga baayac mushtiro nimankii maxaabiista ahaa. Hadda intaasi kama jirto Laascaanood iyo xabsiga Laascaanood, oo taa bedelkeed waxay la kulmaan daryeel wanaagsan. Marka maamulka iyo dowladda waxaan leenahay SSC Khaatumo, wiilashaa dagaalada lagu qabtay ee wiilasheenii ee dhibta iyo xanuunka u maraya dowladnimada maanta idinku aad midiya daabkeeda haysaan, inaad ignore garaysaan oo aad ka hadli weydaan oo aad duruuftooda fiirin weydaan waa qayb ka mid a fashilkiina weeye. Waa mas-uuliyadda waxa weyn kala xisaabtameeyo weeye. Waxay mudan yihiin wiilashaasi in laga warhayo, in daryeelkooda laga warhayo. SNM waynu isdilay, xabad baynu isla dhacnay, waynu kala adkaanay. Hase ahaatee arrimaha muhiimka adduunka, dowladaha adduunka iskugu necba maxaabiista ka wada hadlaa daryeelkooda in lagala hadlo oo iyagu ay nagala hadlaan oo aynu kala hadallo. Meyd maxaa u dambeey kaa la sii sido? Shalay meydkii ugu dambeeyey maanta talaagada ku jira. Ilaa haddana xukuumaddeenu kamay hadlin. Maxaa loo hagraday? Maxaa looga hadli waayey? Maxaa loo abaari waayey wiilasha haliyada ee jeelka Hargeysa ku xidhan, ha ee qaarkood iyagoo dagaalamaya la xidhay? Maxaa dowladdu u ignore garaysa? Xukuumadda hadda jirtaan la hadlaya, maxay dowladdu u ignore garaysa? Soo nasiib darro maaha wiilashani maanta inay daryeelo xumo Hargeysa ugu nool yihiin? 506, 549 waxa Isaaq ka xidhan iyo Idoor iyo huwantoodina maanta wax ka cabanaya iyo wax daryeelo xumo ka cabanaya aanan jirin. Soo nasiib darro maaha? Qofka xanuunsada caafimaadka dhakhtar gooniya leeyihiin, waa jeeki baa lagu sameeyaa. Qofka daawo baahda daawada loo keenaa. Hadda ma ogta kuweynina maanta in qaarkood farihii ay shaqayn waayaan, qaarkood xubnahoodii waxa wey haddii la kuri ay paralyze noqdeen. Mas-uuliyaddaasi wallaahi waa lagala xisaabtamaya kuwa madaxda Khaatumo ka ah. Sababta waa mas-uuliyad weeye, iyaga ahayd inay ka hadlaan. Waxaa jira ragga qaar in xaasaskoodii waxa weeye haddii alla kuurayahay iyagu u xamaalan jireen oo iyagu u shaqaysan jireen, maanta waa maxbuus. Waxa weeye cid u shaqaynaysa ma jirto, faamiliyadoodii waa laga deerinayaa. Cidda loo baahnaa in ay ka warhayso waxa weeye waa shacbiga iyo dowladda. Shacabkana waxaa hogaamiya waa dowladda weeye, madaxda weeye. Arrintaasi anyway waa lagu fashilmay, waa lagu fashilmay. Nimanka xaaladooda aad baan waraystay maxaabiista. Waxaan leeyahay xukuumadda caano qubtay dabadeed la qabay. Waxaa loo baahan yahay hay-adaha internationalka inaad la xidhiidhaan, kuwa Laascaanood ku yimaada jeekika ku sameeya inaad la xidhiidhaan, inaad guddi samaysaan, guddi arrimaha maxaabiista ka shaqeysa, inaad budget loo qorsheeyo, in laga warhayo, in xaaladooda lala socdo. Hadda ma ogta wiilashaas iyo geesyadaas xabsiga darteen ciqaabta uu mudanaya dowladnimada iyo kursiga aad ku fadhidaan haddaad ignore garaysaan, Haddaad ka falcelin weydaan, haddaad waxa weeye hadda aakhiro iyo qiyaamaha waa laydinkala xisaabtamaya. Dulmiguna ma raago, xaqiiq wey. Dhiigoodii baad ku fadhidaan. Waxay ciqaabta u mudanayaan waxa weye waa kursigaad wada fadhidaan wey. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddaba inay guddi u xilsaaraan, deg deg loola xiriiro, hay-adaha internationalka lala xiriiro, feedbacka loo gudbiyo, daryeel xumada maxaabiista ku sugan yihiin waxa loo gudbiyo, in maxaabiistaasi laga hagaajiyo cuntada, caafimaadka iyo hurdadaba, intaba in laga hagaajiyo wey. Waad gudbisaan ila dowlad baa tihiin, idinku maxaabiis baa haysaan, 549 baa haysaan. Haddaa maogta inaad ka hadashaan weeye. Haddaad ka hadli weydaanna waxaa weeye waa laydkala xisaabtamaya. Waxaan kaloo aan rabaa inaan fariin u diro mucaaradka, cid kastoo kursigan goreynaysa ee mucaaradka ah ee waxa weeye waa tartamaynaa. Maxaad uga hadli laadihiin waxyaabaha ku gadaaban deegaankeena iyo dhulkeena? Masaasaa rabtaan berrito inaad musharaxiin iyo candidate ku noqotaan? Waxaad uga aaminsantihiin maxay tahay? Wax kasta ila waa ogtihiin. Dowladda waxaa saxa maaha shacabka keliya maaha, waa in la helaa cid kale oo muwaadiniina oo xaq leh oo tartamayaal ah. Waa in mucaarad wax toosinaya oo dowladdan absolutely waxay weydaba cid toosisaa la waayeyba. Ma annagaa mucaaradka noqona? Ma annagaa kii xukuumad taageeraya noqona? Wax walba anagu ma noqon karno. Dowladda cidda pressureka saari karta waa idinka wey, waa ragga kursigan SSC Khaatumo. Rajada kale baan leeyahay inay tartamaan oo dadka ay hogaamiyaan. Haddaad maanta ka hadli weydid, berrina waxaa rabtaan daliil ka dhigatay miya kii hore lagama hadli jirin, annagaa kayga laga hadli maya. Doorkiina qaata. Siyaasiyiintaan la hadlayaa rajada iyo laxjeclada kale SSC Khaatumo ama inayna hogaamiyaan. Taasina waa qodob fariintaas u diraya reer SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay, haddii dowladeennii ay gabtay maxaabiisteennii, wiilasheennii, waxaan idiin xaqiijinayaa dhammaantood by telefon baan kula hadlay. Xaaladooda aad baa looga deerinayaa, xaaladooda aad baa looga deerinayaa. Waa inaynu ka howlgallo weeye siday aynu uga qayb qaadan lahayn daryeelkooda iyo xaaladooda sidaynu ula socon lahayn. Taasina waa qodob. Ciddii u baahan inay la xidhiidho, nambarkayga haygala soo xidhiidho WhatsAppka 467 6154 0285, haygala soo xidhiidho, anaa idinku xidhaya insha Allah maxaabiista. Waayo waxaan u baahannahay maxaabiisteena inaynu garab iyo gaashaan u noqono. Wallahi xaalad khatar ay ku sugan yihiin. Midna waxaan rabaa inaan fariin u diro Isaaq, jabhadda SNM. SNM waxaan leeyahay, war maxaabiis bay idinku waa idinka xidhanta, tii ugu badneyd 120 baad idinku gacanta ku haysaan, oo weliba 49 ka mid a aad ku qabateen dagaal, inta kalena ay noqotay kuwii kale aad Hargeysa iyo Burco ku xidhnaa ka hor dagaalkii Laascaanood. Gobannimo, gobannimo, gobannimo waxaa lagu yaqaanay waxa weye Soomaalidu. War haddaad maxaabiis haysaan, sida kuwiina loola dhaqmo, ilaa waad la hadashaan, waa ognahay inaad kuwana ula dhaqantaan. Laakiin haddaad sida kusii socotaan oo aad sida ku wadaan, ogaada 549-kaaba iyadana cadaab iyo ciqaab maraya. Waar gudnimada joojiya, waar gudnimadan idin dhex taalla ee adduunka fiiri. Maxaabiista waa la kala qabtaa, maxaabiista ugu badnaa baa laydinka hayaa. Shalay baa ugu dambaysa waa laydinka qabanaya. Every day maxbuus baa laydinka qabtaa, hal maxbuus oo soo cabanayna ma jirto. Annagu marka xabaddu dhacayso markaasun baynu haddii Alla kure ishayna, laakiin qofku markuu gacanta istaago oo magan Alla noqdo, markaasi maxbuus weeye, dhibaato looma geysto. Xeerka Islaamka iyo ka caalamiga iyo ka Soomaalida dhaqankeennaba baanu maraynaa. Idinku laakiin kii islaamnimadana waa ka gudubteen, kii dhaqankana Soomaalinimada waa ka gudubteen, kii caalamigana waad ka gudubteen. Sababta qof maxbuus oo aad gacanta ku haysaan inaad u quuri weydaan kaniin iyo daawo iyo daryeel, oo maanta la leeyahay cunto xumo laga cabanayo, waxaas waa gunnimo. Isaaqow, alaysa minkum rashidun rashiid? War miyaan idinku jirin xataa mid caqli leh oo garasho leh? Waxaas waa gunnimo weeye. Waynu is haynaa, waynu dagaalanay, waynu kala adkaanay, laakiin xeerka dagaalka waxa weye maxbuuska la kala qabto in sida xeerarka caalamiga iyo ka islaamkaba in loola dhaqmo. In maxaabiistii cunto iyo daryeel xumo iyo caafimaad la'aan ay ka cabanayaan, qaarkood biraha ku jiraan, waa gunnimo Isaaq taariikhdooda lagu xusuusan doono. Waxaana horseedi doontaa kuwo badan oo odayaala oo gobolkood dhacay oo hadda annaga noo xidhan in iyagana ciqaab ay ku mutaan arrintaa ficilada idinku aad ku kacsaan, oo hooyooyin badan oo Hargeysa Burco jooga ay ooyaan. Arrintaasi ka falceliya inta miirka qabta ee Isaaqaan isleeyahay waxa weye caqliga maskax baa lagu ogyahay, arrintaa ka falceliya. Dagaalka markan goobaha nafwaaga joogno oo dagaalku socdo, waxba iyayna isu naxariisan, laakiin marka maxaabiisku la qabno, Dhankiinana waxa wey inaad ka wanaajisaan. Annagu dhankayga cilad kama jirto, si wanaagsan baa loola dhaqmaa. Taasna intaasaan leeyahay, intaasaan kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacaala. Ciddii u baahan maxaabiista reer SSC, waxaan leeyahay maxaabiistiin xaalad khataray ku sugan yihiin. Wallahi wallahi, anaa bay telefon la xiriiray nimankaas, niman adag weeye. Ninkii hadduu caafimaad qabo waaba la garay, laakiin qofkii hadduu xanuunsanayo oo ciqaabtii xorriyad la-aanta ay ku darsato caafimaad darro, cadowna gacanta ugu jiro, waa dhibaato weeye. Cunto la-aana ku dhacdo, cunto yareediyo cunto xumana ku dhacdo, galley baa la siinaya maxbuus. Ha, marka arrintaa waa ka howlgelaynaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala. Khayr baan idin rajaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum.